Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashason ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergeyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diinayaan, maxay doonayaan, maxay u taagan yihiin, maxaa laysku haystaa? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, marka hore inaan idhaahdo hal arrina, inaan ka idhaahdo walaalaha reer Gurceel hal arrina aan ka idhaahdo. Haddii Ilaahay kuroon yahay, xaggee ka nimid, xaggeese u soconnaa? Waxaa la yidhi qofka meesha laga yimid aan oqoon, abtirkiisa aan oqoon, historigiisa aan oqoon, aabbixii ciiddii disha aan oqoon, awowgii waxuu qaba jiray aan oqoon, diinta u aaminsan yahay aan oqoon, Ilaahaygii abuurta aan aqoon, waa qof bahaahina, weligiis inuu dhumana kama baxo. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo hadalka ugu muhiimsan oo inaad fahamto aad u baahan tahay wuxuu yahay: what is your history? Waa maxay taariikhdaada? Kumaa tahay adigu? Xaggee ka soo jeedaa? Yaa xifaaltan kaala dhexeeyaa? Yaad isku calaf tihiin? Xaggee degtaa? Miyaa dagaashay? Miyaa lagula dagaalay? Wax miyaad qabtaa? Wax miyaa lagaa qabaa? Yaa ku jecel? Yaad jeceshahay? Yaa ku neceb? Yaa cadow ku ah? Waxaasoo dhan markaad taqaanid, qof waxaa tahay horumar samaynaya, meel u socda. Marka hore waxaan rabaa inaa idhaahdo xaggee ka nimid, xaggeese u soconnaa? Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho, anoo cimaamad sida, inaan la hadlo walaalahay Habaraji, aan idhaahdo: tolow, in la idin dila ma astaahishaan. Magacin jiriye, in la idin dila ma astaahishaan. Waqdhacin ma astaahishaan. In idin dila ma astaahishaan. In ayaan la idin dila ma astaahishaan. Magaciin jirye, magaciin jirye, meel laga dhasha ma dhowee. Eeddaas tolay idin ag taallaa. Tolkay Habarajiyow, dega, xaqaa u leedihiin ninkii idin dilay. Walakum fi lqisaasun xayaat yaa ulil albaab. Amarkaas Ilaahay yiri, hadal ka dambeeyna ma jiro. Walaalayaal, ugaas Cayrow hadlaa maarag, xildhibaan Cayrow hadlaa maarag, nabadoon Cayrow hadlaa maarag, saraakiil Cayrow hadlee maarag, gabdho Cayrow hadlaa maarag. Dantu waxay igu kaliftay inaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, cimaamadaydii inta soo qaato aan idhaahdo: tolow, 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 Habarajiyey, magaciin jiriyi jooga, garaad leedihiina jooga, gashigiina ninka qaba ma waayi doontaane jooga, waa helaysaane jooga, in la idiin soo qabto istaalaaha jooga, magaciin jiriya jooga. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay sugta dekanadaas meesha ay jirto la sugta. Sidaasaan Habaraji leeyahay. Dana igu kaliftay, igu qaata tolow, magaciin jiriya igu qaata, dana igu kaliftay. Ugaas Cayrsaaki nin soo qaba kara ama dhihi kara ayaan la iyo Habaraji haddaan kala dhici waayey, ugaasnimo mar rabe iga taga aan iska dhigayn. Xildhibaanadii Cayr, Habarajiyey tolow, nin baa shal Gurceel lagu duubayey, caqiilka guud ee beesha Maxamed Qurbac, Maxamuud Qurbac. Markaan waayey xildhibaan Ayaanle iyo mid Habareji iyo mid Cabsiiye iyo mid Yabar Dhowra kace, markaan weynay, Senator Siciid Siyaadaa noo yimid. Garab magaciisa ha jiro, magaciisa ha jiro, astaanta Galmudug, odaga Habargidir Siciid Siyaadow, qalbigan kaa ognahay. Ilma adeerayaal, Muqdishona kuma qurxoonin haddaan Cayrnahay, xilalka Soomaaliyeedna kuma qurxoonin, deegaankiina kuma qurxoonin, dhaqanka kama qurxoonin. Meelo badanaan ka ba'nay ee curad adinka ahaaye. Habarajiyey, magaciin jirye, ciddana u duceeya. Haddii Ilaahay ku reeya gashiga meeshuu jirayna aan wada goobno, magaciin jirye. Sidaasaan Habaraji leeyahay. Dantaana igu kaliftay, duruuftaana igu qasabtay inaan sidaa idhaahdo. Waana odaygii Jamaal ahayoo saasoo leh. Walaalay Habaraji, waxaan rabaa inaan u gudbo anoon ku fogaanaynin dagaalka baadiyaha ka jira.
Oo haddii Ilaahay ku ron yahay ceelka iyo baraagaha lagu kala riixdo, waa garanay midkaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waana haddii Ilaahay ku roon yahay, waa noo dhexay jiray, hadda kadibna waa noo dhexaynayaa. Asna waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii xal loo heli karo, xalkiisa aan goobno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka shidaaya oo leh haddii Ilaahay ku roon ree hebeloo Daaroodaha ku jira, ree hebeloo Daarooda kalaa soo gelaya, annakoo Daaroodaha soo soconna, Dhulbahantaa Laascaana ka soo tegey. Wareer maadeerayaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, ciidan Galmudug loo soo wataahu macno ma samaynayo. Meel ay Galmudug ciidan geysa ayadaala nin iyo qori waaye, tiradii ka bateen, guri kasta 20 baabuura ka soo jeeda. Dagaal Habargidir ama Sacad laysu bahaystaahu wax macnaa uu samaynayo male. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwaasna, waxaan rabaa inaan dhaho waktigaa nagu dheeraynaysaane, waxba macnaa ma samaynayso ee iska daaya walaalayaal baasha aa karkarinaysaan. Annakaa dejinayna oo la dagaalka ha la joojiyo oo u cagdhiga leh. Haddaad ka dartaan oo bu'bu'da la badiyo oo qayladu tirada ka badato, dadku ma kala fogo, way isku dhow yihiin, waa sii badanaysaa, waana sii urbeelaysaa. Sidaasaan dhehi lahaa maanta maalinaan ahayn warkaygu intuu kula qurxoonaa lahaa. Maanta waxaan ku leeyahay walaalow, dagaalkan habarwacashada iyo caayda iyo beenta iyo bu'bu'da hala joojiyo. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Dagaalka geela iyo geedaha qodxaha leh iyo baraagaha iyo berrinka waa garanay ee tolow meeshaan ka nimid oo ishaan noo yeelaysa waa dagaalka siyaasadda. Dagaalka siyaasadda saakay Habargedir laba safiiray leedahay, labadaba Sacadaa haysta. Cayr waa nin hore ku sheeg, Saliban waa nin hore ku sheeg, Saruur uma xisaabna, Duduble Hormuuday ku ekaadeen, dhul iyo dad iyo deegaanba waa ka tageen. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Cali Wajiis wuxuu yidhi musiibay ahayd in magaalada Muqdisho uu Sheekh Shariif madaxweyne ka noqdo, 100,000 oo wiila iga dhimatay, asna masiiba u arkaa. Walaalayaal, dagaalka dhadhanka, caanaha, dabaqyada, guryaha, waxbarashada, faanka, macnaha legasiga waa dagaalka siyaasadeed. Waxaa ka habbooneed guddoomiye waaxeed Muqdishoa annakoo ku dagaalnaa ka macno badnayd. Waxaa ka macno badnayd annakoo safiirada ku dagaalna. Waxaa ka macno badnayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar. Hadda ka hor ayaa walaalkay Kofi wuxuu ugu yidhi nabad sugidda ayaan shaqo ka helay, aan ka shaqayno. Waxaan ku idhi walaalkeeyow, shaqada nabad sugidda ma taqaanaa? Waa go no back, lagama soo noqdo. Hotelka waxay ahayd City Plaza. Ee ma ishubtaa? Xariggaaga hore koroma haysataa? Taliyaha nabad sugidda ma isku fiican tihiin? Dowladda see isku tihiin? Shaqadan waa la qabanahay, see isku tihiin? Waxau yidhi xaalkaas waa barambar markhaati u leeyahay. Koofi maanta waa nool yahay. Raggii ila socday ma aqaan, waa baaba'een qaarkood, in qaarka nool yihiin u maleeyas. City Plaza ahayd. Waxaan ku idhi haddii arrinku sidaa uu yahay, annagu wejiganaga waa gubi karnaa, khawaarijna waa la dagaali karnaaye, lagama soo noqdo markabkan haddii la raacay moogta. Waa ishubahuu yidhi. Nin qalbi fiican uu ahaa. Ragaan soo aruurinay shaqo fiicanay qabteen. Ee dhikaarkii waxaa u diiday bar ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, calan asoo ruxayaan shalay arkaya, calan saa asoo ruxaya. Waxaa la yihahdaa Bashiir Goobe. Nin kama soo ciidmiyo, nin hal nin kama soo ciidmiyo. Horta dowladnimada in lagu kala adkaadaan kuu sheegaa, tolkay Habargidirow, tolkay Habargidiray, dowladnimada lagu kala adkaada laandheernimada iyo intaad dhashiika iyo biitem ridda. Maanta caawa nimaan la hadlayay saaxiibkeeya oo dagaalyahan ah, waxaan idhi niyahow, intaad xabad riday haddii darajo lagu qaadanayo maxaa noqon lahayd? Lama yaqaanu yidhi. Waxaa noqon lahaa Soomaaliya caawa Habargidir waxaa ka miisaan badan Bashiir Goobe iyo ninka laleeyahay Faarax Tobas oo scholarship ka dhiiba, powerfulna ah. SYL kama dagaalin, jabhadihii kama dagaalin, Siyaad Barre ridiisii kama dagaalin, Siyaad Barre bixintiisii kama dagaalin, ama gaaladii Soomaaliya timid lama dagaalin, Etoobiyaan lama dagaalin. Wax ay dagaal galeen lama arko, siyaasaday ku dagaaleen. Habargedirey biitaymaan riday iyo dhashiika iyo 75 aan riday. Siyaasadda inaad ku dagaashaa la rabaa. Ayraboorka iyo dekadda iyo dhaf nacfiga meeshuu yaallo inaad difaac ka gashid waaye, meel kale ha ku dhimanin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho labadaas nin 0.5 ay ku joogaan, waa naga miisaan badan yihiin. Habargedirtii Kaxda deganeed 70% Habargidiraa degan Kaxda. Cayrkii joogay saakay niman shiiqaalaha eryanaysa, waa brobagandaynayaan. Maxkamadda Abgaalna waa xukumaysaa, gabdhahoodiina waa la kufsanayaa, toban tobanna waa loo dilaa. Magacyadooda waa idinsoo sheegaya. Waa dagaalamay, xaggaasaan ka dhacay, 200oo baabuuraan leeyahay, dagaalada waa galaa, Etoobiya matabaanaa laga celiyaa, Soomaaliya markay u baahan tahay anaa waxaas ku dhaca. Waxay u dambeysay gabdhihii Habargidiroo fiifo gaaray in la yidhaahdo ku gaardi ku gaardi ina baarqabno waa xor, iyakiina waa xiran yihiin. Anay igaartay oo igaartay oo igaartay. Marka hore waxaan rabaa horta Habargidir inaan mid ka codsado caawe. 50 qof oo Habargidir ahaan rabaa, walaalayaal, oo Jamaal u horeeyo, oo min $100 dhiibta bisha sideedaad kowdeeda. Horta qabriga Caydid inaan ku ducaysano waaye, oo 50 neef oo arya qalno. 2 bilaa kuu dhiman, $100 2 bil diyaari magacaa jiriye. Taasna waa ra'yi aan soo jeediyay haddeertaan. Ra'yiga labaad wuxuu yahay inaan idhaahdo ma xisaabtannaa oo meeshaan ka nimid iyo meeshaan u soconno miyaan ku xisaabtannaa, mise ayaan leeyahay Habariji aa Gurceel isugu dhaaranaya ayaan saaka maraynaa? Waxaan magac iyo maqaam lahaano oo gurigayga Wallaweyn markaan joogay, cayr gurigayga waa gurigeenna waa u dhammaa, Habarajiina gurigeeday ahayd gurigayga Wallaweyn, dadna iyakaa ii xigay. Caawa waxa waxaas kalifaya waa inaan ugaasna waayey, dhaqanna waayey, xildhibaan waayey, nabadoon waayey. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habar Gidir, walaalayaal, hoggaanka cayr ha uga dayanina, cayr ha uga dayanina magaciin jiriye. Sacad hadda waxay marayaan fiqi iyo dabaacaddii cayrku ku dhaqmi jireen inay ku dhaqmaan. Fiqiyow, naftaadiina waa hafartay, qatalta nafsag wa nafsi. Soo duhada cayna maahi, nafta hafarna maahi. Soomaaliya laba meelaa wasiirka arrimaha dibaddu ka shaqeeya, waa Jaamacadda Carabta iyo East Africa amaba IGAD, labadaasuu ka shaqeeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, meel kale kama shaqeeyo. Labadiina laba nimo Abgaala loo magacaabay. Safiiradu waa dhowr iyo toban, sagaal Abgaala iskale, labana Sacadaa haysta. Cayr ku-xigeen safiiruhu leeyahay, Saleebaan ma lahan. Magaaladii waa la kala qaatay, dadkii istaaggaa lagu durayaa. Baabuur islaanta Xasan Sheekh Maxamuud leedahay ayaa calaa qof $30 ka qaadaysa, waa la caburinayaa. Waxa laysku haysto waa bakaaro, waxa la baabaynaya waa ganacsi beeleed. Suuqbacaad maaha meesha dhib ka taagan yahay. Walaalayaal, dowladnimada laysku dilaa. Maxaa dhacay marka? Sheekadii koofiyan ku waday, shaqadii ugu badneedaan qabanay, shaqadii ugu badnayd waxaan seexanayey qabuurihii Talyaaniga laga bixiyey ayaan seexanaynay oo iriddu u furan tahay. Raggaygii markay shaqadii ugu badneed qabteen, Bashiir Goobe wuxuu yidhi waa niman cayra, ma siinaya ee dhikar. War cayr hadduu shaqo qabanayo oo Hurwa iyo Yaaqshiikh shaqo ka qabanayo, adigu maxaa ku diiday? Ma siinayo shaqada uu qabanayo, sumcaddiisa ma rabo. War mahadow, Xamaraan joognaa, ma naga dhicine, iridda waa naga furi waaye. Bashiir Goobe see loo galaa? Ma Bashiir Goobe looma dhowaa karo. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu siiyey shidaalka nabad sugidda, looma dhowaa karo, geed adaga hoysta. Habeen kastana Happy New Year xaflada u dhigaya ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimada sida loo maalo u yaqaanaa. Aniguna sida dhashiikaha iyo 75-ka iyo gala dagaalka iyo barawo ka dhac iyo xagga dhacan aqaanaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa aan ku dagaalna hadda kadib safiir, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye degmo. Magaalada Muqdisho maantay iyadoo 16 degmaa, afar umeelood meelaan haysan jiray. Kaaga sii daran, dowladdii Siyaad Barre, Habargidir marka xagga la yska dhigo, cayr xagga la yska dhigo, ree ayaan xagga la yska dhigo, aniga jufadan ka soo jeedo ilma adeero, laba nimoo wada dhalatay ayaa midna Hodan ka ahaa Yaasiin Kaariye, Geelle Canshuur Khayrana wuxuu ka ahaa Wardhiigley. Waa Siyaad Barre, laba degmo jufo ayaan la kamid a haysatay.
Caaway oo dhaqaalaha ugu badan Habargidir ay bixisana laba degmaan haystaa, 10 meelood marka Xamar loo dhigo, maaha afar meel marka loo dhigo. Iyadoo caadiya oo Xasan Sheekh ou joogin 16 degmo, ayadoo ana afar degmaan haystay, afar meelood meel. Caawa 20 degmaa laga dhigay, 10 meelood meelaan haystaa. Weli waa iska dheelayaa, weli shira baan fiirsanayaa, weli Cali Wajiisa iyo shiiqa. Dowladnimadii waa la nuxur tiray. Ciddii Daarood ahaydna nin waxaa loo keenay la yidhaahdo Xamsi oo Jigjiga ka yimid, wax dana kama lahan, geesahu iska fiirana. Markuu hadlaayo Cali Wajiisa i jeedow leeyahay. Dowladdii Cali Wajiisa noqotay Cali Geedi. Dameerka Abgaalba waa dili, muxuu yidhi? Nimaan dabataati daadihinayn amaan dabagaayo badaaya lahayn, dameerba ka Abgaalba waa dili. Maantay joogtaa, maantay Sheekh Cali Wajiis waa la barakaysanaya, gacantiisa la dhunkanaya. Caligeedi looma dhowaa karo. Ilaahu gabar Abgaale io sahal jidka ha i marsiise. Waxaa maxaa lagu gaaray? Dagaal mahani, ogow, waa dowladnime. Bal ogow, dagaal maaha waxa wax lagu gaaree. Dagaal haddaad dagaalaysid, dadka Habargidir midaan rabaa inaan u sheego, 1956 calankaad keentay, qofkii ugu horreeya ahayd, waa laga qaatay Aadan Cadde eber isagoo Hawiyo xal xaba u sahayn. Taliyaha booliiska, taliyaha militariga, labadaba Daarood ay yihiin, ra-iisul wasaaraha Isaaq ou yahay, madaxweynuhu ou yahay nin Majeerteena, ayaa Siyaad Barre afgambiyey. Tolbeelay noo qaada. 74-tii ayaa Habargidir waxay noqotay SDF. Niman Isaaq oo xala hadlaayey ayaa la ii soo diroo leh Habargidir annakaa xoraynay. Waxaan dhihi lahaa walaalaha Isaaqow, inaan idin caayo ma rabo, inaan caayo idin soo dhiibana ma rabee. Cabdicasiis Cali Barre 91-kii Hargeyse kama soo dhaqaaqeen ee ma imaadeen meeshii la dhihi jiray Caabud Waaq haddaa aniga i xoraysay. Magacaa jiri afkaagii aad ku tiri ninka laleeyahay Tuug Madoobow, afkii aad ku tiri Daahir Yare iyo Shidane iyo Siciid Bulbul ayaa baabuur iyo qoryo igu wareejiyey. Siilaanyana soo warso wixii Cismaato ku wareeji jiray. Aad baan ugu xumahay, abaal aabbahiis dhintay saaka nina kama rabo, laakiin ma rabin odayaalka Isaaq inay nagu habsaamaan oo nagu dhahaan annakaa Hawiye Habargeeda xoraynay. Aad baan ugu xumahay inaan cid abaal aanan ka helayn saaka abaal aan ka goobo, balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalkeeyow, Muqdisho markaan Siyaad Barre ka saaray kadibaa Cabdicasiis Cali Barre ka soo dhaqaaqa Hargeysa. Inaan kugu mashquulo ma rabo, laakiin waxaan jeclaa lahaa in haddii Ilaahay ku runya hadalka aad quruxsataan. Odayaalka Isaaq saasaan dhihi lahaa, ee uu u horeeyo Faysal Cali Waraabe iyo ninkan kale, sidaasaan dhihi lahaa. Xiise badan uma qabo u jawaabadda Isaaqa, balse waxaan rabaa inaan dhaho abaalna noomaydnaan gelin, annakuna idinmaan gelin, haddana ma kala rabnee aan kala nabadgalayaana iscayn dad kala asaynay. Haddii hadal macaan iyo wax kastoon idin gurno iyo inaan idin wanaajinno Isaaq noogu bedelay inay cay noo soo dhiibaan, waxaan leeyahay anugu cay inaan idin soo dhiiba ma rabo, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaal, nimaad xorey kartaan waa ka weynahay ninka keligiis Etoobiya u bareeray oo keligiis Daaroodkaas u bareeray oo keligiis Siyaad Barre bixiyey oo keligiis guulaystay oo cid walba iska dhiciyaanahay. Siyaad Barrena Xamar ka bixiyey, dowlad iyo dad iyo baabuur iyo ciidan waxuu lahaaba qabsaday. Waxba ma qabsan ku dhihi maayo, inaan kugu mashquulana ma rabin, laakiin Hargeysa 91-kii Cabdiciise Cali Barre inta ka soo dhaqaaqo iyo raggii la socdo John Dhoorre iyo Caabudwa kuma kala tageen ay koobkooda wata. Magacaa jiri aniga igama xorayne, inaan ku ammaano oon SNM ammaano oon cirkan ku geliyaan rabay, haygu habsaamin magacaa jiri. Kuwa Muqdisho kaa soo caayaya ayaan ka xumahay, caayda aad soo dhiibaysaan ka xumahay, Itoobiyaanku qabsanayna waa ka xumahay. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan kaasna halkaa ugu gudbo. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo mar labaad inaan u sheego waalaha Habargedir, 56-aa keenteen, 67 Hawiye eberow ahaa, waxaa loo dhiibay waalaha Mudulood, eberay uga tageen. Isaaq iyo Majeerteen iyo Mareexaana kala haystay. Haddii Ilaahay korriya taliyayaalka oo dhan, Hawiye eber isagoo ah ayuu Siyaad Barre afgambiyey 69-kii. Jabhadihii aan galnay 74, cid kastoo noogu timidba waa sheegatay. Majeerteena es nagu darsaday. Waxaan soo soconnaba 91-kiiyaa nimid. Cali Sowdheesha ii qabo, Habargidir annakaa keennay, Abgaalaa qaatay, Talyaaniyaa qaatay manifesto, bolonigana ma usrigan, ma usridan, Amerikaanaa ritay. Waa urbeeshay barwaaqo iyo badan ayakoo haysta ayay maare aan ka weynay. Isha waan iska nidhi 2000 laba nimoo Habargidiraa la kala doortay. Nairobi Caddow waa sigay, Ra-iisul wasaare ayadoo naloo ogolyahay annagaa qaada weynay. Sheekh Shariif 275 laba nin oo cayraa keentay. Xasan Sheekh wiilal simad joogo Habargiiraa keenay. Markii dambe oo haddana waxaa keenay Dhaban Cad iyo Rooble. Habargidirey nimaa jaad meel u fadhiistay. Markuu jaad meel u fadhiistay wuxuu yidhi shaqala'aan badanaa, 10 saac waa u fadhiyaa, 10 saacna waa hurdaa, 4 saacna waa goobaa. 10 saac waa u fadhiyaa, 10 saacna waa hurdaa, 10 saacna 4 saacna waa goobaa. 24-kii sac saasuu ku dhameeyey. Wuxuu taagan yahay jaad shaqala'aan baa adduunka ka jirta, shaqo waa waayey. War 10 saacna ma goobe, ma ku qayile? 10 saacna ma qaadiraysan tahay? 4 saacna ma goobe? Goormee shaqaysanay horta? Habargidirey, wax walba markaa keentaan meel cidlaahaad ninkii calafkaaga lahaa u dhiibtaan, mana hambeeyo Abgaalaa la yidhahdaa. Soomaaliya haddii Abgaal jeceshahay Kaaraanay degi lahayd. Cid rabta lama arkee, aan tashanno siyaasadda iyo meesha caanaha yaallana aan ku dagaalno, meesha badarku yaallo aan ku dagaalno, meesha taliyaalka yaallaan aan ku dagaalno, maxkamaddan Abgaal oo wiilka Habar Cayr keliya xukumaysana aan ka dhacsanno. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Cayr iyo Habargidir. Ninka Cayr ugu qiimaha badnaa ee Xasan Samadoorte ee Xaradheere ka dagaal galay, wiil shiiqaala oo indha buurbuurano oo meelaha ka hadla a wiil shiiqaaluhu u dilay, hebelow dilay. Waa nin naagtiisa ilmihiisii badbaadsan waaye. Maxkamaddii Abgaalna hore ka xukuntay, 30 nabad sugudaha weerartay. Waa nin militariya oo sanad ka soo dagaalaya Xaradheere. Saaka waxaana bursanaya waa shiiqaal. Walaalkay Mahad Salaad, Odowaa, Fiqi, ninka laleeyahay Bukhaari, Saabir Nuur Shuuriye, waxayna gaarsiiyeen magaalada Muqdisho dhexdeeda in saaka shiiqaal nagu bursanayso, Abgaal iska kaana bashuuqsanayaan ou naga adagaya Faarax Sakiin. Qabiilnimada aan u dhalannay inaan ku eedowno, nol ku dulmiyo, waxaa kalifay kuwa aan garanayn waxa aan nahay inay madax noo noqdeen. Caaway in Dhuusa Gurceel niman Habarajiye ka qaylinayaan, afarta xildhibaanoo ceerdhaga uma hayaan. Mar labaad halkan waxaan ka hambalyaynayaa Siciid Siyaad Shirwac. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan xisaabtanno meeshaan ka nimid, aan ogaano meeshaan u soconnona, aan garanno waxaan nahay, aan ogaano waxaana jecel, aan garanno yaan isku calaf nahay. Qofkaan isku calafka nahay hadduu markiisa qaato, markeenna aan qaadanno. Markiisa hadduu qaato, Abgaal lix lix maraa naqdhay, shan maraa naqdhay, jaathiman ana ictiqaadan and I believe ou leeyahay ninkii la dhihi jiray, lixda maray noqonayaan mar kasta 20,000 oo wiil iga dhimata. Sidaa awgeed adduunka waxay u necab yihiin dekadda Hobyoo dhisanta, lacagta adduunka laga soo qaado ayaka keliya raba inay war ku dhistaan. Wax kasta waa aruuriyeen, mana dhargaayaan dadka anay i necab yihiin. Gabdhahaygii FIFA ay taageertay ayaa xabsi ugu jira halkaas, naasahay gabdhahayga garaacayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan dhihi lahaa dagaalka baadiyahana Allaha naga qaboojiyo. Dagaal waa dan, waa siyaasad, waa dagaal beled, aan u diyaar garowno magaciin jiriye. Daaroodna waxaan leeyahay, walaalayaal, ha nagu habsaaminina inta Sacad soo riixdaan oo laysaan ama ka adkaataan. Wallaahi idnaan caana ku cabayn oo bilaahi idnaan ku cabayn ee waa lagu oomayaa, ciidankuna waa ka soo badanayaa, culayskuna waa ka soo badanayaaye. Annakana hana lurinina, adinkana ha islurinina. Haddii Ilaahay ku rooya, baadiyaha aan nabad ku wada daaqno. Sidaasaan leeyahay. Siyaasadda iyo meesha calafku yaal iyo meesha barwaaqadu taal iyo meesha scholarship ku yaal iyo meesha bini aadanka laga xukumo aan u tagno. Hal kelmadda qof kastoo Habargeeda ha soo fikro. Example aan kuu sheegayaa: kaba soo qabo 1000 qoysoo ayaan la cayraa, waxay degan tahay Soonakey. Jamaala dhulkaas qaybshay, Cabdiqaasinaa sharciyeeyey. Walaalkay Mahasaad kadib wuxuu sharciyeystay dhulkii jaayga ahaa, Hotel Afrique iyo 200 oo boos iyo xaafadda Galmudug. Keligiis waaye, hal xildhibaan waaye, hal xildhibaan oo cayra, hal xildhibaan oo Sacda, hal xildhibaan oo Saleebaana, 1000 qoysoo ka qiimo badan yahay. Inkastoo Saleebaan dhulkii xaafaddii la dhihi jiray Ood Weyne loo sharciyeeyey, aniga dhulkayga lama sharciyeynayo. 1000 qoysoo ree ayaan laa boos looma sharciyeynayo, laakiin Ilyaas iyo Mahad waa sharciyeysan karaan.
Xildhibaan waa goobis, nin walba waa inuu xildhibaan ka goobaa. Hal arrin oo kale rabaa inaan ku sheego. Ninka Koofiyaha waa la dulmiyey, tuug waaye. Subax kasta telefishinka, immigrationka waaxda duulista cirka, immigrationka waaxda ajnabiga, immigrationka waaxda ajnabiga, immigrationka waaxda ajnabiga, waa tuug, waa tuug, 6 milyan ou qabaa, shanow qabaa, si loo lahaa waxba laguma hayaa layidhi. Aawa xeer ilaalintii iyo hanti dhowrihii? Bil racfaanaa haysataan, waxba waa soo sheegi waan. Bishii 5 beri, 6 beri waa tagtay, raalli ahow ma lagu dhahayo. This is dowladnimada lagu samayn karaa keliya, keliya dowladnimada lagu samayn karaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahannahay nin Habargidira oon jaadwala ahayn, nin Habargidira oon ganacsado ahayn, nin Habargidira oon dhulka sharciyeysan, nin Habargidira aan u baahannahay inaan xildhibaan ka dhiganno, kaas oon maanta ii muuqan. Waxaan rabaa nin Habargidira oo bini aadan philosophy leader ah, bini aadan hogaamiye, bini aadan, not dealers. Maxaad ka shaqaysaa? Dhulkaan sharciyeysaa, Habargidirtaan kala baxa. Maxaa ka shaqaysaa? Shirkadaha shidaalka iyo dowladaan leeyahay. Maxaa ka shaqaysaa? Jaadkaan iibiyaa. See ii xukumay aniga? Waaba waalan tahay, jaadkaa iibisaay, see ii xukumay aniga? Xataa ma jiro nin dhaha geela, caanaha geelan iibiyaa, nin dhahayo oo siyaasiyo Habargidira male. Xataa nin caanaha geela iibiyaa ka fiican, nin ariga iibiyaa ka fiican oo dhaha arigan iibiyaayo qayb bini aadanka kamida waxay xanaanaystaan waay. Boosaska adaa qaadanaya, shirkadaha shidaalka adigaa leh, bangiyada iyo sarifka adigaa leh, adigaa iskale qandaraasyada la qaato. Maxaa iga galay jaadkan adaa gatee? Wardan guud ma haysaa? Xataa geela nin iibiyaa la rabaa. Beeraley nin ah oo beeraha ka shaqeeyo Habargidira xataa ma hayno, xataa nin dhakhtara ma hayno. Sidaa awgeed annaka jaadlayaalna nama xukumi karaan. Inta jaadlana xukumi lahaa, Qoorqooraa noo joogaaya, Qoorqooraa noo joogaaya. Asagaa wejigiisa iyo haddii Ilaahay kuronya Xasan lagdi karin, asagaa raga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal, danta ay u kaliftay inaan Qoorqoor u duceeyo. Waa Saleebaan cay maahan, waa Saleebaan dembi maahan. Danaa igu kaliftay. Ilaahu Qoorqoor qof ka fiican intuu imaanayo, Ilaahu asaga noodaa. Rabbiyow, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Habarjiyey, xaal qaata, isdejiya. Calankaana waxaan leeyahay iyo heese qurxoon waa qaadi kartaa. Calankan iyo heese qurxoon waa qaadi kartaa. Okay, calankan iyo heese qurxoon waa qaadi kartaa, laakiin waqti tegay waaye, ma soo cesho kartid. Qalbiga maanta tegaaya ma cesho karnaa? Qalbiga maanta tegaya ma cesho karnaa? Qalbiga nagaa kala tegey, waa sii kala tegayaa. Wuxuu ku kala tegayaa dowladnimada la kala boobayo. Xasan mana soo noqonayo, Soomaalina waa kala geeyey, wayna see kala tagtay. Reer Somaliland waa madax bannaantihiin, idanma haysanay, caayda naga daaya. Puntland iyo Confederation qaata, Galmudugay tashada oo tiina qabsada. Habargeerta Muqdisho joogtaay saa ku noolaala idinka fikira magaciin jiri. Gabadha Wardhiigley joogta nin Abgaalaha qaba kala bar waay, cid ay u naxeen lama arko. Xaafadda Hodana nagu soo harto keliya. Saleban waa junior, waxba ma hayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, mar Abgaal 10 maray qaateen, markeenna ha noo ogolaadeen. Hadday diidaanna qabay uru gubo, Soomaali kale ha qaadato, guddoomiye baarlamaan aan goobanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, meeshaan ka nimid markaan garanno, meeshaan u soconno aan aqoonaynaa. Taariikhdanada dib aan u akrino. Qof kastoo Habargidira 30-ka sano ugu dambaysa taariikhdaada akhri. Kumaa tahay adiga? Kumaa tahay adiga? Guul iyo gobonimaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, cimaamadaas Habarjiyaan kor ka saaray. Walaalayaal, ninkii nimankii laidinka dilay waa la keenayaa. Ayaan low keena, ayaan low keena, nimankii Habarji laga dilay keena. Habarjiyey, curadaa tihiini, magaciin jirya waa naga laalaadaa, waa naga taallaa, waa naga jajaban tahay, siday nooga ciirsan tahay. Noo kaadiya, magaciin jirye waa la idin keenayay. Wax aan qisaas ayn xaq uma lehdin. Macnaha waa deganaa jirteen, deganaada. Magaciin jirye ugaas lama arkee, anaa idinla hadlay, warkaaga yeela. Guuliyo gabnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.